Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay hoyga Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Sababta keentay arrintaasi iyo isbedelada siyaasadeed ee ka socda caasimadda ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Masar oo sheegtay inay Soomaaliya u soo dirayso qayb ka mida ciidamadeeda cirka, daahna ka qaaday markii ugu horraysay in ay danaheeda gobolka Geeska Afrika ka difaacaysa gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo beenisay in la jabsaday nidaamka e visa ee waddanka, xilli safaaradaha shisheeye ee ku yaala magaalada Muqdisho ay soo saareen qoraallo ay ku caddeeyeen weerarka uu la kulmay nidaamka elektarooniga ah ee e-visa. Waddamada Itoobiya iyo Eritreya oo qarka u saaran inuu ka dhex qarxo dagaal toosa kadib dhacdooyin cusub oo lagu arkay saacadihii ugu dambeeyey xiisadda labada waddan. Maamulka Galmudug oo aad uga carooday iskana difaacay eedayn uga timid Puntland oo lala xidhiidhiyey dowladda federaalka, iyo saansaan xiisadeed oo laga dareemay magaalada Gaalkacyo oo ay wada degaan labada maamul. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xaalad saxmadihii ay ka jidho hoyga uu ka degan yahay caasimadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo caasimadda dib ugu soo laabtay maalinnimadii Khamiista, waxaana socdaha kulamo siyaasadeed oo aan la soo bandhigaynin. Wararku waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey hoyga madaxweynihii hore ay tageen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo ku socday ujeedooyin kala duwan, kulamo siyaasadeedna la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aynu ka soo xigannay qaar ka mid a xubnaha sida dhow ula shaqeeya Farmaajo ee haatan ku sugan hoygiisa, waxaa halkaasi tegay wafdi wasiire iyo xildhibaana oo ka socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo uu horkacayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Waxaana kulan gaar ah ay la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo kala hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka, sheegaynaha in dowladda federaalku ay si weyn ugu soo dhoweynaysa magaalada Muqdisho kadib muddo sannado ah oo uu deganaa dalka Qatar. Xubnaha ka socday madaxweynaha Soomaaliya ee uu horkacaya Xasan Macalin ayaa u sheegay Farmaajo sidaa dowladdu ay laab furan ugu soo dhoweynaysa socdaalkiisa una dhagaysanayso aragtidiisa siyaasadeed ee ku wajahan xaalka waddanka, arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka kale ee jira. Xubnaha ayaa sidoo kale ku wargeliyey danaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiidhaha inuu kulan kula yeesho xarunta madaxtooyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo muujinaysa in wax badani ay run ka yihiin xantaa soo baxaysay saacadihii ugu dambeeyey ee sheegaysay inay jirta isku soo dhowaanshiyo weyn oo u dhexeeya labadani mas-uul ee isku banneeyey xafiiska madaxtooyada. Dhinaca kale, waxaa la sheegay inay tageen hoyga Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale tegay wasiire iyo xildhibaano kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo la sheegay in iyagu ay shaqsi ahaan u taageersan yihiin ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku raadinayo inuu mar kale ku soo laabto kursiga madaxtooyada doorashooyinka soo aadan. Waxaa la tilmaamay in xubnahaasoo kulan qarsoodiya la yeeshay Farmaajo uguna tegay hoygiisa inay u sheegeen taageerada ay u hayaan iyo sida ay u danaynayaan in ay ku biiraan xisbi siyaasadeed oo uu dhisto madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la filayo inuu sii haysan doono Magaca horay ay tiimkiisu caanka ugu ahaayeen ee Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa waxyaabo badan kaga duwan siyaasiyiinta kale ee haatan mucaaridka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo horay u diiday inuu ku biiro isbahaysiyada mucaaridka oo ay ugu horeeyaan Madasha Samata Bixinta ee ka dhisan magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu horkaco madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale la sheegay in Farmaajo uu ku gacan sayray ku biirista Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay dhisayaan Madasha Samata Bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo la doonaya in cadaadis siyaasadeed lagu saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu kaga laabto hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah iyo wax kabeddelka arrimaha dastuurka. Dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday istaraatiijiyadeeda cusub ee ku wajahan gobolka Geeska Afrika, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ku shaaciyey qoraal rasmiyah oo uu baahiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdaleeti ayaa maqaal uu ku qoray luuqadda Ingilishka oo lagu daabacay warbaahinta Soomaaliya Today waxa uu ku sheegay in Masar ay ku biiri doonto howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya, ayna ka shaqayn doonto in ay hor istaagto dhaqdhaqaaqa gardarrada ee ka imaanaya wadamada gobolka. Cabdaleeti ayaa waxa uu si toos ah siyaasadani cusub ugu xiriiriyey khataro kala duwan oo ku wajahan amniga qaranka Masar, wuxuuna si gaara u xusay hanjabaadda sharci darrada ah ee qaawan ee ka imaanaysa xukuumadda Itoobiya kuna aadan sidii ay u heli lahayd joogitaanka ciidan badeed oo ay ku yeelato biyaha Badda Cas, sidoo kalena weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta iyo xiisadaha sii murgaya ee gudaha dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay u soo dirayaan gudaha Soomaaliya qayb ka midihii ay noqon doonto ciidamada cirka ee dalka Masar, kuwaas oo ilaalinaya danaha iyo istaraatiijiyadda Masar ee gobolka Geeska Afrika. Udubdhexaadka istaraatiijiyadda cusub waa go'aanka Masar ee ah in ay ku biidho howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM-ka. In Masar ay si togan uga jawaabto codsiga Muqdisho waxay ku lug leedahay dirista shaqaale milatari, ciidamo booliis ah iyo sidoo kale qayb ka mid ah ciidamada cirka ee waddanka Masar, ayuu sheegay wasiirka. Waxa uu xusay in tani ay tahay ka qaybgalkii ugu horreeyey ee Masar ee howlgallada nabad taageeridda ee uu hogaaminaya Midowda Afrika. Tallaabadani waxay muujinaysaa dib u soo noqosho la taaban karo oo ay Masar ku samaynaysa gobolka qiyaastii 30 sano kadib markii ay ku biirtay howlgalkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 90-meeyadii. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa tallaabadani ku sifeeyey mid lagama maarmaan ah oo degdega si loo ilaaliyo danaha aasaasiga ah ee Masar oo ay ku jiraan biyaha Badda Cas iyo webiga Niilka. Inaan daawadayaal iska ahaano ama aan sii wadno diblomaasiyaddii caadiga ahayd hadda ma ahan raaxo aan awoodno, ayuu ku yidhi qoraalkiisa wasiirka. Hay'adaha Masar waxa ay og yihiin in ay qasab tahay in tallaabo ay qaadaan si loo soo celiyo isku dheelitirka istaraatiijiga ah. Marka laga soo tago qeybta cusub ee milatariga ee loogu talagalay AUSSOM-ka, Badri Cabdileeti waxa uu sidoo kale ballan qaaday in uu dib u xoojin doono taageerada dhaqaale, dhaqan iyo farsamo ee Masar ay siiso Soomaaliya, Jabuuti, Eritreya iyo Kenya. Wuxuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey fariin culus, isaga oo soo xigtay sida uu Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ay uga go'an tahay istaraatiijiyadani cusub. Waxaan diyaar u nahay, annagoo kalsooni qabnaa, in aan ka qaadanno doorka udubdhexaadka ee qaybta ka ah ilaalinta nabadda iyo xasiloonida caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay wararka sheegaya in la jabsaday nidaamka fiisaha elektarooniga ah ee e visa.
Kadib markii arrintani ay walaac xoogan ka muujiyeen qaar ka mid a safaaradaha shisheeye ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa waxa uu sheegay in aan la jabsan sistamka e visa ee dowladda Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay bandhig ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu tilmaamay in ay been abuur yihiin wararka sheegayaha in la jabsaday nidaamka socdaalka e visa ee dowladda Soomaaliya. Hadalkani waa kii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay ka sheegto weerarka dhinaca internetka ah ee uu la kulmay sistamka e visa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen qaar ka mida safaaradaha ajanabiga in macluumaad ay lahaayeen halkaasi lagala baxay. Safaaraduhu waxay xaqiijiyeen in halkaasi lagala baxay xogo la xidhiidha qaar ka mid ah shaqaalahooda oo horay iskaga diiwaan geliyey nidaamka elektarooniga ee e visa, iyagoo hadda soo saaray digniino dheeraad ah oo la xidhiidha dadka isticmaalaya e visa. Hase ahaatee, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya waxa uu si cad u beeniyey in wax ka jiraan hadalkaasi, isagoo sheegay in aan wax dhibaataa la kulmin nidaamka e visa. Horey safaaradda Maraykanka ayaa arrintani walaac uga muujisay, iyadoo sheegtay inay jiraan macluumaad badan oo halkaasi lagala baxay iyo dad badan oo xogtooda bannaanka lasoo dhigay. Dowladda Britain ayaa iyaduna muwaadiniinteeda uga digtay in xog muhiim ah laga jabsaday nidaamka cusub ee dalkugalka e visa ee Soomaaliya, maalin kadib markii uu Maraykanku soo saaray digniintaasi la mida. Labada safaaradoodba waxay sheegeen inay hayaan tuhunno la aamini karo oo ku saabsan in jabsi dhacay lagu kashifay xogta shakhsiga in ka badan 35,000 oo qof oo safar ahaa. Digniintani ku saabsan jabsashada e visa ayaa kicinaysa cabsi amni oo aada u weyn. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka dowladda UK ayaa cusboonaysiiyey taladiisa safarka ee rasmiga ah Noofembar. Talada cusub waxay si toos ah farta ugu fiiqaysay digniintii safaaradda Maraykanka ee soo baxday 13-kii Noofembar. Sida ay sheegtay digniinta Maraykanka, kooxa waxjabsada hackers ayaa u dhacay nidaamka e visa taariikhdu markii ay ahayd ama ku beegnayd Noofembar 11-keedii. Safaaraddu waxay soo bandhigtay liis walaac leh oo ku saabsan xogta laga yaabo in la xaday. Waxay digniintu sheegtay in xogaha bannaanka u soo baxay ay ka mid yihiin magacyada dadka fiisaha codsaday, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada iimaylkooda, xaaladooda guur iyo ciwaanada guryahooda. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaysan awoodin inay xaqiijiso in xogta qof gaara ay qayb ka tahay jabsiga. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka digtay in qof kasta oo codsaday e fiisaha Soomaaliya laga yaabo in arrintani ay saameyn ku yeelatay. Aan u gudba wararka kale ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Doctor Gedion Timothewos, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Itoobiya aysan sii aamusnaan doonin, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo ka dhana xadgudubka Eritrea ay ku samaysay madax bannaanida dhuleed ee waddanka Itoobiya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in dekadda Casab ay u leedahay muhiimad sare dowladda federaalka, sababtoo ah in ay ku maalgeliyeen hanti badan dekadda Casab ka hor iyo kadib markii ay Eritrea ka go'day Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxa uu ka jeediyey hadalkani madal siyaasadeed oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Horn Review iyo jaamacadda Addis Ababa. Wasiirka ayaa waxa uu madasha ka sharxay siyaasadda Itoobiya ee la xidhiidha waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay gobolka Geeska Afrika. Madasha waxaa sidoo kale joogay diblomaasiyiin iyo safiiro kala duwan oo ka socday dalal badan. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu diiradda saaray xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uu sheegay in khilaafka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya labada dal uusan ku ekayn dekad iyo bad oo kaliya. Hadalka wasiirka oo dhammaystiran waxaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya.
Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay khilaafka ayuu ku sheegay wasiirku inay tahay faragelinta dowladda Eritrea ay ku hayso arrimaha gudaha ee Itoobiya. Dowladda Eritrea waxa ay dareemaysaa inay xaq u leedahay oo ay kaalin ka qaadato siyaasadda gudaha ee Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka oo dhaliilay hogaanka Eritrea una sheegay in ay u janjeeraan adeegsiga dhammaan awood kasta oo kasoo horjeeda danaha Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay hogaanka dalka Eritrea in ay si weyn u doonayaan inay gobolka ka noqdaan dal taageeraha dagaalada si ay u gaaraan danahooda. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo kale oo ku saabsan Eritrea oo ah siyaasadda Isaias Afwerki oo uu ku sifeeyey mid ku salaysan in jiritaanka Eritrea uu ku xiran yahay dhibaatada qaybsanaanta iyo deganaanshiya la-aanta Itoobiya. Waxa uu u sheegay wasiirka dadkii madasha joogay in Eritrea ay gashay xadgudub ka dhana madax bannaanida dhuleed ee wadanka Itoobiya. Haddaba ciidamada Eritrea ayaa maamula dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka oo intaa ku daray in goobahaasi ay ka mid yihiin dhulka Itoobiya ee madaxa bannaan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey in dowladda Eritrea ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Itoobiya iyadoo taageero siinaysa kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda. Gideon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabooyinka dowladda Asmara ay yihiin wax ku filan Itoobiya oo ay ku qaadi karto tallaabooyin isdifaacida, balse waxa uu sidoo kale sheegay in dowladiisu ay ilaa hadda ka baaqsatay inay qaado tallaabooyin milatari oo la xiriira arrintani, inkastoo Itoobiya ay wajahayso xadgudubyo halis ah oo lagu sameynaya madax bannaanideeda dhuleed, haddana ma qaadin tallaabo ay isku difaacayso, ayuu yidhi wasiirka oo sheegay in mowqifkani looga gol leeyahay in laga fogaado dagaal, balse uusan ahayn mid sii jiri doonin, balse uu yahay mid aan sii jiri doonin. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan doonista Itoobiya ee ah inay hesho dekad, wuxuuna ku celiyey hadaladii hore ee dowladiisu ay sheegtay uu ahaa in arrinta dekadaha ay u tahay Itoobiya nolol iyo geeri, maadaama 130 milyan oo Itoobiyaan ah ay u baahan yihiin dekad lagu kalsoonaan karo oo ammaan ah. Maamulka Galmudug ayaa si adag u beeniyey eedeymo ay Puntland ku sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo ku tababarayso koonfurta Gaalkacyo oo ay Galmudug maamusho. Ciidamadaasi ayay Puntland sheegtay in looga dan leeyahay in lagu wiiqo amniga Puntland, taasoo gebi ahaanba jiritaankeeda ay meesha ka saadhay Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ku tilmaamay hadallada Puntland kuwa aan saliya raad toona lahayn, islamarkaana dhaawacaya kalsoonida iyo wada shaqaynta maamulada dariska iyo weliba nabadda magaalada Gaalkacyo. Waxay Puntland u jeedisay in haddii ay jirto arrintani dhaba ay soo bandhigto caddaymo muujinaya in ciidamo ka soo jeeda Puntland lagu tababarayo dhinaca Galmudug ee Gaalkacyo. Sidoo kale Galmudug waxay eedeymaha ku tilmaamtay gaf ka dhana maamulkooda, iyagoo dalbaday in laga bixiyo raaligelin. Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa yidhi: "Haddii tabasha jirto, guddoomiyaha Mudug ee Puntland ha keeno caddaymo. Waxaan diyaar u nahay inaan kaxayno oo tusno xeryaha ay sheegeen in lagu tababaro ciidamo oo laga burburinayo Puntland." Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade, oo eedeynta jeediye ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in Galmudug loo maro qorshayaal wax u dhimaya amniga Puntland. Gudoomiyaha waxa uu ku adkaystay inay jiraan xeryo ku yaala koonfurta Gaalkacyo oo lagu diyaarinayo maleeshiyaad loogu talagalay in lagu carqaladeeyo xasiloonida Puntland. Galmudug ayaana hadda waxay sheegtay in Puntland ay raaligelin ka bixiso hadalkaasi, haddii kale tani ay wax u dhibayso derisnimada iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.